Magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya gawaarida la xado. Gaadhigii ugu dambeeyey ayaa laga helay goob dooxa ah markii dadkii xaday ay kaga yaaceen camuud uu ka galay. Faysal Biiba ayaa warbixin arintaasi ku saabsan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa si weyn ugu soo badanayaan tuugta xadaysa gaadiidka la hordhigo guryaha iyo sidoo kale goobaha baarkinada, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, isagoona tilmaamay in gacanta lagu soo dhigay tiro ka badan 10 ka mid ah dhallinyarada xilligan caadaystay inay gaadiidka xadaan. Gudoomiyuhu waxauu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dhacdadii ugu dambeysay gudaha Hargeysa ka dhacday oo gaadhi seerafa lagu xaday, kaasi oo uu lahaa aqoon-yahan Mustafe Maxamed Kheyre oo ka mid ah dhallinyarada reer Hargeysa.
Waxaa muddooyinkan dambe inugu soo batay in baabuurta la xado oo runtii aan hore uga jiri jirin dalkeenna, oo qof ama suuqa ka adeeganayo gaarhigii baarkin dhigtay ama gurigiisa hortiisa dhigtay uu gaadhigiisii uu waayo. Baabuurtaasoo qaar ka mid ah la waayey meelay jaan iyo cib dhigeen, qaar xuduudaha iyadoo laga tallaabiyey la qabtay, qaarna iyadoo la burburiyey laga helay meelahaas dooxyada ama buuraha. Runtii kiiskaas oo kiiskii u dambeeyey soo gaadhay wuxuu dhacay 30-kii Juulay. Gaadhi saarfa oo nin la yidhahdo Mustafe Maxamed Khayre uu leeyahay, bileed nambarkiisuna uu yahay 41,791, gaadhigaasoo habeennimadii lala baxsaday 30-kii Juulay. Runtii gaadhigaa dabagal iyo howlgal ay ciidanka booliisku sameeyeen, oo runtii anaguna aanu kula jiray gobol ahaan, waxaa laga helay dooxa la yidhahdo Xagal. Gaadhigaas way iskaga tageen nimankii watay, halkaasuu ka galay. Dabeedna gaadhiga waxaa la kulmay roobkii weynaaye da-ay habeenkii u dambeeyey, dooxiibuu ku aasmay gaadhigaas. Markii warbixintiisa aanu helay waanu tagnay, tibaaxdiisiina waanu helay. Qalab bay siteen markaa nimankan. Runtii baaritaan booliiska iyo ay sameeyeen ciidamada nabad sugiddu, waxaa la helay raadkii dadkii gaadhigaa watay, alaabooyin ay ku siteen meelihii ay dhigeen baa la helay. Runtii dadweynaha deegaankaas oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo si xilkasnimo leh noola shaqeeyey, waxaa la soo qabtay dadkii howlgalkaa fuliyey. Kuwii ugu horreeyey markii la qabtay iyagaa is sheegay, qaarba qaar bay sii sheegeen. Hadda waxaa la hayaa 12 qof. 12-kaa qof intooda badani waa dadkii howlgalkaa fuliyey, oo weliba aada loogu tuhunsan yahay inay howlgallo kale oo ka horreeyeyna ay fuliyeen sida ay iyagu sheegeen. Waxaa ku jira nin ay sheegeen inuu yahay ninka furayaasha baabuurta lagu xado sameeya, furahan mastarkayga ah, oo runtii arrintaas oo in badan booliisku ay ku daba jireen. Runtii arrintaasi wax badan bay furfuraysaa, wax badan baanay ka tali doontaa runtii hawshaas oo in badan ay booliisku daba jireen.
Mustafe Maxamed Khayre ayaa dhankiisa telefishinka Somali Cable uga warbixiyey qaabka gaadhigiisa uu ku helay iyo sidoo kale sida uu gacantiisa uga baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Faysal. Horta dhacdadani dhacdo cusub maaha, waa wax caasimadaha adduunka oo dhan ka dhaca inay gangsters intay is abaabulaan gaari dhacaan. Gaarigu wuxuu yaalay gurigayga hortiisa. Runtii markii aan guriga galay ee aan gaariga ka degay iyo markii la kaxaystay 10 daqiiqa udhexaysa. Marka dee gaari baabaanu ka daba kaxaysanay, laakiin dee way naga cag horreeyeen, markaa way qarsoomeen, laakiin guriga hortiisu ahaa. Ha, dhammaantood dee intii la tuhunsanaa waa la hayaa. Wallaahi weli booliska baadhayay, markaa baaritaankii dee gacantay ku hayaan, ilamay wadaagin, laakiin kole way inoo sheegi doonaano. Dee kole ujeedun bay ka lahaayeen, maadaamay tiro badan yihiin, ay si ku talagalo ka haystaan furihiina anaa haysto, dee xataa maaragtay furo gaara iyagu wateen. Marka dee way jirtaa aroos inay kaga qayb galeen oo ay sameecado ku qaadeen oo dooxa aroos ku ag yaallo, oo dee waa kolley taas wax muujinaysaa un dee dhalinyar inay wuxuu dee dembiga geystay ay dhalinyar yihiin bay muujinaysaa. Runtii uma arka inay budhcad waaweyn, laakiin dhalinyaro gangster isku bedeshay oo dee falal yaroo iyagoo aanay u arkayn dhacdo weyn, laakiin noqon karaa wax weyn isku bedeli karaa ku kacaya baan u arkaa. Oo si weyn uga howlgalay madaxda gobolka, barasaabka Jaamac Axmed iyo barasaab xigeenka Khadar Baaruud, ayaa iyagoo dee runtii qaranka u qaabilsan gobolka Ayaa muxuu ahaa ay aada ugu dadaaleen inay fashiliyaan dembigan dalkeenna ku cusub. Runtiina booliska iyo dowladdu ay ku guulaysteen, dee dembiilayaashiina waa la soo wada.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.